Kale waxaa kuu sheegayaa, oday baa doobiye iyo dhul baa gaajo inagu dilnay. Anu waxaa ma garanayo, walaaloy. Dhul gaajo lagu anagu dad gaaja hayso ma naho, dad qaxooti noqdaa ma naho, dad dowladale calalo leh, iskooga noloshooda iska meel isku saaray baan nahay. Anu waata waa ka arkay ma garanayo, walaaloy, soo ma garanaysid? Dad meel isa saaray baan nahay. Ne inta anaga nagu deersana koobiyeyna FC koobi waastawakhiseena, walaalo. Aayar socdaa naga odhan lahaa bes, intaabay igaga dhantay, dacwad badana ma karayo.
Dee daqiiqadahaaga laaso.
Midh baan ku qaadanaya, walaalo, sug.
Siida adu ku qaada, adaa le siida.
Saddexdaa midh baan ku cibaadaysanayaa, isug, waxbaa igu dhacay. Horta waxaad ii sheegayaa inaad yar Soomaalidu horta Soomaali indhasarcaad lagu samaynayo amba khiyaali lagu samaynayo amba maanta wax kale laga dhaadhicinaya ma jirto. Soomaali u jeeda reerkan Ciise horta marka laga hadlayana waa reerkaa horta Ilaahay ka taxadiray ee dee dhulba siiyey dad yar oo 4 mitir. Horta markaad leedihiin Soomaal Salal iyo waxaan horta inaga daaya odaygii kursiga dhimashada dhaxalka ku helay Samaroonka ahaa, mataqaanaan ciduud magaciisa xataa ma soo hadal qaadayo, I don't care. Odaygii berigii uu xilka qabsaday ayuu dhahay, yacni Salal bixiyey, maadaama uu ogyahay reerkiisu inuu cidhiidhi ku jiray. Horta gobolku Awdal buu wada ahaan jiray, waana afar degmo: Somaroonow, Baki iyo Boorama. Aamin walaal, anaa ku idhi maanaa laangaab kaa dhigay, maanaa meel kugu soo ururiyey, maanaa carrada intaa leeg ee Ilaahay ballaadhiyey 4 mitir kaa dejiyey. Dee walaal, anigu 4ta mitir dee adduunka kaagama dejin. Boorama iyo Baki aamin, Saylac iyo Lughayana Ciisa iskala walaal, waana kaa ka dambaabayaa, waana reerka bara saabna ka noqda, maayirna ka noqda dhammaan maamulada amba heer tuule xataa ha noqoto. War waxaad leedihiin maamul waxaa layni siiyey wasiir boodbooda. Walaal, anigu Hargeysa inaan kasoo aan xil ka qabto amba aan meel kasoo fuulo dani iiguma jirto. Berbere inaan tago oon xil kasoo qabto dani iiguma jirto. Danta waxay iigu jirtaa tuulooyinkayga iyo gobolkayga Salal inaan dhex joogo, amba guddoomiye aan ka noqdo amba barasaab aan ka noqdo. Taana xiniyahaygaan u leehay gobolkayga cidda marka lasoo galay iyo marka laga baxayaba magan loo yahay. Waad aragteen Sandheera markuu uu sameynayo kormeeraha gobolka, cidda uu la kulmo uu u yahay maganta amba u yahay martida waa Ciise. Gobolka Salal cidda loo daba fadhiisto waa Ciise. Cidda maanta wax laga weydiinayaa waa Ciise. War leemaan wadaynaa haddii faan iyo faataadhaq iyo hadal iyo been dad ay wax ku qabanayaan, idinkaa ku qaban lahaa. Oole annagoo Awdal baa nahay, xiniyahaygana ma lidiin. Xiniyo waxaad yeelan lahayd markaad calanka halkaa ka taagto. Nayaa shalay 33 dhalinyara oo hadaf leh oo nolosha hadaf kala intoo madaxa laga wada toogtay sabab la'aanaya oo isneebar madaxa looga wada toogta $30,000 lagu guddoonsiiyey. Haye, xiniinyaha aad leedahay Ciisaa ku baaqay dagaalma dadka iskaga celisaan laa. Waar meelashiina talaagadaha kaga soo gurataan. Ugaaskiinu 34-kaa dowladda Mirqaanland ay dhisan tahay sanadkii ugu horreeyay Somaliland cagaha soo saaray weeyaan. Ugaas dibameeraad xataa meesha ku haysataan. Anaga ugaaskaga madowgeyso ugaasyada walaal aad la koobiyeynaya. Midda kale sida Ciisa u hadal aad leedahay jilicsantaad moodaaye, aad moodo inay yaro la bikir jabiyo oo waarwaarsanayaad u haysataa miya walaal? Nin sharaf leh oo sumcad leh oo karaamo leh oo cidda u tagtayba waxaan huri dembi haddayna ahayn cagaha laga dhukan lahaa oo meeshu maraba laga ducaysto oo sharaf iyo karaamo leh oo cimaamada xataa ay saaran tahay aanan qof bini'aadana taaban weeyaan. Maxaa kugu dhacay? Odagan waarwaarsanayaad moodaa sida inay yaroo bikir oo sariir kasoo sare kacday oo ciddii doontaba ka xidhdaa. Arda waxaan kuu sheegayaa, Ilaahay bayna kala fadilay, bini'aadan Ilaahayna kala fadilay oo Ilaahay waxtarkeenii iyo dadnimadeenii kala sooray isku soo xadgudbi mayno.
Halkaa Jiid may gaato siida.
Waxaad ahaanaysaa.
Okay, thank you. Aad baa mahadsan tahay. Horta been baan sheegi jiray oo bulaacadii Jabuuti baan dhex fadhiyaa. Maxay sheegi dee beenay waxba ha tarin. Anigu horta Ciise markaan ka hadlayo, halkanay naasaha meel kastaa soo dhacaan. Kanaan dilnaa, kanaan ka adagnahay, kanaan ka adigu dagaalka waxaad u bilowday si aad u qabsatid gobolka Salal eed leedahay. I am anigaale markaad Ciise tahay, gobolka Salal eed leedahay baa dagaalka u bilowday. Dagaalkaasi wuxuu socdaa kasoo bilow bishii 12aad ilaa up to now. Waa 12aad, waa koobaad, waa labaad, Waa saddexaad imika soo geli rabtaa, waa 3 bilood markaan saddexaad iskaba reebaba. Maxaad u qabsan laadahay gobolka Salal? Maxaad uga soo dhex hadli laadahay Saylac? Haddii aad anaka nalaysay ood naga adkaatay raganimo, waabad adkaan kartaaba. Maxaad Saylac u qabsan weyday? Maxaad buuggaagii khaniis Ciise sodohyaasha wasagay aad ugu dhigan weyday Saylac? Waa su-aaltaasi adaan ku hordhigay, waad ka jawaabi doontaa. Okay, markaad leedahay anigu markaan Ciise ahay laandheeraan ahayo waxbaan laayaa, inaadan weli ri aad ceesaan kariday lama arkin. Maalin kasta halkaas dagaal ka dhacayaa, oohintaada iyo qayladaada. Amara ninka la yidhaahdo ayaa oday kuu ah. Amar muudka iga gala dee, maxaa hadlaya? Amara ninka la yidhaahdo ayaa maaragtay wax kuu ah. Amara ninka la yidhaahdo ayaa kuu hadla. Amara ninka la yidhaahdo ayaa gidigiinu kuwa daba tukataan. Maalin kastana wuxuu halkaa la soo ooyayaa, anaka Samaroon baana laayay, anaku sidaan kalaanu nahay. Social media haddaydan Ciisow daawan ood weli intood candhaqaawantii tihiin aad buuraha saaran tihiin. Adeer, anu buuraha inima saarin, candhaqaawana nigama dhigin, jaahiliinna anigu nigama dhigin. Orda social media soo daawada, orda social media soo eega cidda qaxday ee Horn Cable TV laga soo daayay, ee meel kasta laga soo daayay, ee ooyeysa, ee qaylinaysa, ee waa la idilay iyo waa la ikniyeeye, waa la iboora iyo colaadii Gadabuursi halkaa ka rideena, deegaanadii Gadabuursiyan deganaynan, dadka walaalaha aan lahaynan, abtiyaashaye inaan layaalkaan haynan la deganayn ayaa na soo eryaday aad dhahaysay. Adiga horta weeyaan, aniga car Ilaah baan ku dhaartay, Soomaali Maxamedna social media way fadhidaay. Bal Ciise ha ii keenaan. Up to now baan kuu shiday anuu adiga oo ooyaya oo calaacalaya oo catawaya ayaan ku keeni up to now, oon ku dhegaysiini, oon xataa kamarada kuu furi, oon ku tusi adoo social media dadka ku jiraan oo darye iyo darximiyo toof ka muuqato oo ay leeyihiin waanu soo barakacnay, waanala soo laayay, waanala soo eriyey. Anaa ku tusi karaya up to now adigu, laakiin meel ma ku keeni kartid qof Samaroon oo ooyayo oo le waan soo qaxay. Nayaa Saylac anaa faraha ku haya, anaa faraha ka dhex lulaya, anaa up to nowna ay tahay. Ma aragtay, anaya hadalkayga ugu dambeeya inaan Jabuuti kaa qaadanaya. Tollaya Soomaali ba adiga magacaaga lagu dhahdaa, Tollaya Soomaali. Anigu Ciisaan hoo qoomiyad baan la dagaalamayo. Canfar naya, Canfar aday kaaga siisaa. Tollaya Soomaali, adiga Soomaali oo dhan dabadaada ilaalisaa, adigaa Soomaali kusoo catawa, adigaa waxaan ku idhi 90 kaba ka Isaaq iyo ka Samaroon iyo ka Dhulmahanti iyo ka Daarood iyo ka Dir iyo ka Daaroodba adigay dabadaada ilaaliyaano. Tollayaa Soomaali kusoo ooya. Maanta Soomaali baad ishaysaane, yaad ku ooyi dee? Isaaqna uf buu kuuriyo, xataa Buuri Axmedkii kuuma ogola oo awalba prepaid baa tahay adigu, prepaid uu Isaaq saa usoo marsada baa tahay, uu sidaa usoo xoqdo. Maalinku dankaa leeyahay buu kusoo xoqdaa. Maalintuu dantaada kaa dhamaystan wuxuu ku dhahaa tufuu naclaabaha ku yaala, dantaan lahaa waan kaa gaadhee, dacaskay maqashii baa lagu dhahdaa naayaa. Laakiin anu markaan Samaroon Siciidahay, cidi igama dhigata naayaa prepaid. Cidi ima tiraahdo maanta dagaal baan gelayahay, kaale ila gal. Cidi naayaa aniga siday doonto iima sii jeediso. Ragga naayaa baryaha ay kaga dhacday. Iminka mar dhaweyta waan dhegaysanaya hadalkaaga, waxaa tiri baryaha ay sii jeediyaan, markay soo jeestaan shafkay kaga dhacdaa. Naa ninka shafka ay kaga dhacday waa nin ragalimana, waa nin xiniyale, waa nin maxay hadanay mabda'a uu u yimiday ka dhabaynayo, isagoo saa usoo jeedaya xabaddu laabta kaga dhacaysanaya. Laakiin ka Ciise ay barida kaga dhacaysaa waa nin ayaa fakatax. El baad qortaan el. Waar hooyada naclaa ku yaala hiidka wuxuu ragoogu xataa waa dhadig, hiidkaasaa u wada gaadha, ma xajisan karaan. Family salalaaga caashaqa idinka dhashay, naclaa aabiini naagaha Samaroonba sidaa idiin dubeeya xataa mar.
Warniyo muud gala inaad miyaan tuuraa. Gala muud.
Waar Bal aamus adna gaangistaro, nacalaa kugu yaala dhageer, aamus gaangistara da waqti baa nagu socdee. Naayaa ugaas baad ka hadashay, ugaas baad ka hadashay. Ugaaska naayaa sidii prepaid kala soo xoqdo ee telefoon lagula hadlayo amar kala siiyo waa ugaaskaaga Carab loo ugaaskaaga nacalaa aabihiin iyo faamiligiinii wada carab kala aaye, wada fantaxda lahaaye, wada isha ma aragtiina yaraa. Ma anaa fantax inii yeelay? Ma anaa carabka inii wada gooye? Ordo Ilaahay baryo, afka kor taaganaya. Khaniis weeyaan ugaaskaaguna ayaa saralaaga caashaqa ayuu mar walba sawir la soo galaa. Saralaaga caashaqoo la yaqaano inuu Jabuutina ayaa uma aragtiyanay ka sharciyeysan yahay oo yahay, ma aragtiyanay khaniis dabada looga taganaya. Bal adiga ugaaskaaga la seexda habeenkii markay siqda dhexe tahay ayuu intuu toosiyo dabada sidii qasabad furatay.
Ayuu saaxiib saa kaga kactaa. Hooyadiin ku yaala iswaswasa iniga yidhi, ma anaa ini yidhi ugaaskiina hal nagaa maslaxa hooyada ku yaala, ma anaa ini yidhi ugaaskiina sidii naagaha dabadaha looga niiganayaa, ma anaa dhiigga inii yeelay caadada raggiina ka socota sida naagaha? Naagaha 7 days bay ka socotaa iyo 3 days iyo 4 days, idinka 10 days bay raggiina naayaa ka socotaa caadadu. Nacalaa hooyadiinii caadadu ka wada socotaye magacda jinka la wada bixi jiray. Bal carwakaasi qof Ciise oo magacii Soomaali laha laga keeno, bal carwakaasi qof Ciise oo magacii qolxadle maxay uroone maxay furlebe hooyadii niftada kasoo wada bixi jirtay wase eh. Ninka Samaroonaayaa maantana isagaa naayaa kaaga sarreeya iyo kaa kaaga sarreeya naayaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Idoor baa waxaa nacalaabood ku yaaloon sidii nagu soo sidii prepaidka noo soo xoqdeen, sidii prepaidka usoo xoqdeen. Waxay ku idhaahdeen ordo bay ka yidhaahdeen, Ciisow reerkaa naga sii jeediya. Bal maxaad moodaysaa haddaanay imika xitaa Isaaq ka idhaahdaan naga fadhiistaniyowo naga daaya reerkan aan la dagaalamina, haddii laga dhahdo, wallaahi bilaahi tallaahi way fadhiisanayaan gidigii dhabe. Isaaq baa sida prepaidkaynii xoqda. Taariikh ma lihid, candhaqaawan baa lagu dhahdaa, nolol ma haysatid. Naya aniga gobolka Awdal iigu tahay, afarta qof ee gobolka Awdal kaa degan addoon bay ani iigu yihiinoo sabrad baan ka geliyaa naayaa futada. Jabuutina naayaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaad iska bedeli kari laadaayo addoonkaa dhigtayo caanaha dhacay baa lagugu seexiyaa. Hooyadaadii adiga raggiinuba baagiyaha ma aragtay ayaad cuntiinoo raggiina naasaha waxa kasoo wada saaray ee dabada qoomuluud looga dhigtay naayaa. Baagiyaha ay cunayaan iyo shigniga kulule cunayaan iyo xaydarada iyo harikooga ay cunayaan ayaa naasa kasoo saaray oo caadada ka keenay. Nacala hooyada naayaa markaad rag soo yeelatid naayaa, anugu naag Samaroon Siciid markaan ahay waan kugu gardaroonayaa naayaa, laabtaasaa u garaacanayaa, waayo niman baan haystaa saaxiib, laakiin sidaada anigu niman caadadu ka socota ma haystanayaa. Saralaaga caashiqu igama dhalan, kii kale ma aragtay inay timaha dhaadheeraayo TikTok soo fadhiisan jiray igama dhalan naayaa. Gidigiinuba naayaa dhidig baad wadatiin, naagihiinuna dhilooyin dhilooyin ka tegay weeyaan naayaa. Gadabuurs naayaa, markaad Ciise waraabe Ciise duufla tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi libin waxaan kuu qorayaa maalinka aad gobolka Salal intaad iga horayso eed iga dhamayso aad tidhaahdid Soomaali Maxamedee waa aniga gobolkiisa Salal anigaa gacanta ku hayo oo jac eed sidii askarta saaxiib waxaan ku yidhi aad sidaa salaanta usoo bixisid ayaan odhanayaa naayaa Ciise uu iga adkaaday, laakiin imika anaa beerka kaaga fadhiya, anaa futadaada ku ilaaliya, anaa waxaan ku yidhi sida naagaha gobolka Awdal. Awdal maxaaba ka hadlaysaaba? Anaa Saylac iyo dhulkan aad sheegaysid buuggaagii Khaniis Ciise saddex ballamood baan kaa soo baajiyey. Dagaalkii aad soo qaaday ee doonaysay inaad igu sifayso amba inaad dhulka igaga saarto ayaad still awood u leedahay inaad igaga adkaato, dhulka iga qaadato. Soo maad fahmin? Waxaa kalood awood u leedahay inaad nin Gadabuursiya ood ma aragtiyanay awood aad u sheegato oo dagaal kaga adkaato, aad Soomaali Maxamed tusto ayaad awood u leedahay xataa nayaa. Markaad prepaidnimada tan iyo 1900 iyo xilli aanu jirin markii ay dowladda maxay ahayd anay Soomaaliya Isaaq la dagaalamayeen ayaad kun iyo intaaba prepaid baa tahay. Maalin kasta saasuu kuu xoqdaa, markuu dadtaada kaa gaadhana dabadu kaa laagay tufuuna calaa hooyadaadii sii ordaysay sii ordaysay sii bilig soo bilig saakaba way kana beer maxay tari adkaatay tani aabaheed bay wastay. Naa markaad Ciise waraaba tahay naayaa, eed Ciise duufla tahay, ee ugaaskaagu khaniis yahay, ee maalin kastaba social media aad saa uga ooysid saa uga cataawaysid, no, iima baani kartid aniga naayaa, iima baani kartid naayaa. Rag soo yeelo, dhadignimada raggaaga kasoo bii, dabadana iskaga wada tegayaani. Waxaan ku yidhi klinigiska haddana saa iskaga marinayaan MG oil baanu maqalay 2026-ka. Adiguna waxaa tahay khaniis baa Ciise waraaba tahay, raggaagu dabada saasay u wada leexleexiyaan. Ismaaciil Cumar Gelle xafaayad buu xidhan yahay saaxiib, Faransiis baa saa u dhalfeeyey. Adigu naag markaa tahay Faransiis baa bilaa meher kaaga dhala oo Amiira waa tii tiri afar ciyaalaan dhalayoo iminku i mehersanaya. Hooyadaadii bilaa meherka lagaga dhalayay ee Soomaali waxaan ku yidhi sharafta ka Soomaaliba maahaba. Bal wakaas cad magac Soomaaliya saxaa noo keenaan furlabiyo futo qodax iyo qodax gob iyo wax odaxaha gobka anaku magacay ka dhiganana. Wallahi Soomaali maaha xataa nacalaa aabihiinii dabada qaawanayd wasee.